Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koobaad waxa weeye safiirkii dalka Turkiga oo isagoo meel yaro mugdiya ka hadlaya oo aan mala miidiyaha xitaa inuu soo hor istaago ka xishoonaya baa telefoon meel durugsan lagaga duubaya hadal uu goobta ka leeyahay. Hadalkiisi baan qeyb yaroo ka mid ah inooga shidi doonaa. Waxaan kaloo hayaa gabadh fariin culus soo dirtay oo ka mid ah dadkii ku naafoobay dagaalkii Laascaanood. Waxaad moodaa inay ninkan u jawaabayso. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka markuu soo gaadho inaad share garayso. Ninka hadalkiisa aan daqiiqad isla dhegaysano.
Innaga gudaheenna sida aynu u jilicsannahay, dabadeenna iyo cadaadiska ayna haystaa siduu u badan yahay. International buu leeyahay, gobol wuxuu leeyahay, regionka wuxuu leeyahay, gudaha dalka wuxuu leeyahay, heer qabiil buu leeyahay, heer maamul buu leeyahay. Innagiina gudaheenna waad aragtaan, waxaan khibradu ma lihin. Laakiin aan waxaan idiin sheegayaa, bahalkan waa lasoo muudsaday, aad aan la isugu dhibin. Anugu ra'yigayga aad aan la isugu muqadas ma aha, waaba kumeel gaadh isagoo dhan. Waxaa laydinka rabaa warqadda 6dii February markii la qorayay, visionku wuxuu ahaa Soomaali midaysan buu ahaa. Dadka halkan ku dhimanaya waxay u dhimanayeen intay dowlad goboleed inay helaan u dhintaan, waxay u dhimanayeen Soomaali midnimadeeda. Soomala socotaan, Soomaali midnimadeeda baa asale eh, dowlad goboleedku horta asal maaha. Waana lasii tijaabiyo hadda dee dadku dowladaha socdaa 4.5 iyo dowlad goboleed macqabad bay nagu yihiin dowladnimadii Soomaaliya mise naguma ahabaa? Dee dooda inaa baadhaan baa laidinka rabaa. Dee la waaweyn baa anigu soo socda kolley. Dee safiirku siduu wuxuu yahay uma sheego.
Safiiro, xaal qaado. Safiir, anoo safiirnimadaada kugu ixtiraamaya, hadalladaadi wax yaraan dib ugu noqdo. Waxaad tidhi waynu jilicsanaha, micnaha dad baahan, waxba haysan. Hadalladiisu way badnaayeen, waxaa ku jirtay aan bad lahayn, waxba lahayn, gaajoonaya baynu naha. Hadda ka hor baan waxaan dhageystay nin wasiirka maamulka Puntland oo hebelkaa Caydiid la yidhaahdo oo le reer Sool baahi bay u dhimanayaan, reer Sool way gaajoonayaan, isagoo markaasi kursigiisaa yar ilaashanaya. Isla hadalkii unbuu kani daba taaganya. Way caada qaato walba uu baahi uga sheekeeyaa. Horta caada qaato walba oo reer SSC iyo baahida indhaha loo suray ee aana reer SSC arkin maxay tahay? Sababtaa waxaad ku nooshihiin waa dhiigga dadkiina, dhiiggii dadkiina aad cunteenoo waxaad ka gubanaysaan dhanka gudahaad ka gubanaysaan. Xaaraantii baa idin gubaysa, sababtoo ah shaqsi walba oo kursi taga, ama federaal ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaadee, wuxuu ku joogaa waa 4.5. Micnaheedu waxa weeyaan adee reerkii aad ka dhalataad matashaa, kursigaa wuxugu qabo. Laakiin markaad ku qaraab doonato ood reerkii iska ilowdo, dee xaaraan baad daldalaysaa, xaaraantii baa ku gubayso, gaajo isu bedeshay. Labadaa indhood baa gaajo laydin saaray. Marka kow wuxuu yidhi marka waynu gaajoonaynaa. Kow haye, cadow baynu leenahay. Yaa inagu cadowa? Qabiil baynagu cadowa, maamul goboleed baynagu cadowa, caalamkii baynagu cadowa, dhinac walba inagu cadowa. Hadalkiisa waxaa ku jirtay oo kale waxaa loo dagaalamayay midnimo, maamul goboleednimaba dagaalamin. Soo marka reer SSC maxaa u gaar yeelay inay iyagu midnimo u dagaalamaan oo cid kale ula dagaalamaysa aysan jirin? Midda kale, markay midnimo Soomaaliyeed u dhimanayaan, laakiin ay toodii leedahay, aad toodii leedahay faraha ka qaada, Soomaali u dagaalama, laakiin tiina ha u dagaalamina markaad leedahay, caqliga xaggee kaaga jira aday safir? Soomaali baa loo dagaalamaya, laakiin maamul uma dagaalami karti. Adig maamul ha samaysan, laakiin Soomaali u dhima, xagee laga akhriya waxaas? Soomaali midnimadeeda goormay reer SSC kasoo horjeesteen? Ma caqabad ku noqdeen? Ma SSC waxaad isku qaldaysaa iyo Somaliland? Maxaa kaa khaldan? Aan kuu soo noqdo marka shaksigan hadda aan kuusoo noqonaya, hadda aan kuusoo noqonaya. Intaas waa hadalladaadii deelqaafka ahaayeed reer SSC u geysatay, baahida adiga kugu kooban tahay iyo inta kula midka ah. Hadalka adiga aan kuusoo noqdo marka. Safiir tiisaba daryeelaa horta tu kale ku dara. Intaasoo sano safiir baad ka ahayd dalka Turkiga, maxaa dadkaaga ugu qabatay? 4.5 baad ku joogtay 9 bilood oo magaaladaadii la duqeynayay oo dadka tarab tarab loo aasayay oo dhibaatada intaa leega Laascaanood ku dhacday magaaladaadii ahayd, ood 4.5 ahaan u joogtay, safiirnimada reerkaaga ku matalaysay, maxaad u tartay? Meel adoo taagan oo ka hadlaya laguma arag.
Turkiga iyo Soomaaliya waa laba daloo walaalaa, waxtar badan bay Soomaaliya ka geysteen. Intaad meel tagtay hal warqadoo proposal mau qortay oo ma tiraahday deegaankii aan kasoo jeeday mashaakilkaasa ku habsaday, waxaya waxaa layga caawiyo? Hal korshad oo caafimaad xitaa inaad uga soo dhamayso ma awoodi may. Iska daa cid kale, xataa jaaliyadda ugu badan baa ku noole, ma u tagtay oo misu soo urursay oo ma shirisay saa wax uga qabo dadka? Maanta igu horeysa inaad reer SSC tahay safiir adigoo ah jaaliyadda intaa ugu ballaarka leeg ay degan tahay Turkiga, Turkigu uu yahay dalka ugu taageerada badan Soomaaliya, adoo safiirka ah. Soo ayaan dara maha inaad intaasoo dhan adiguna aad qabowgaa shaqaysay, dadka reer SSC aad maanta afkoodii aad rabto inaad ku hadashad marin habaabisana, aadan dhibaatadii ku dhacaysay ka diigi xoonin. Taasi waa dadkaaga iyo sida aad u gabtay. Waxaan usoo noqonayaa marka adiga shakhsiyadaada iyo meeshii laguu dhiibtay xaggaad ku ogeyd. Safaaraddii Turkiga ee Soomaaliya oo dhan matalaysay maanta inay shut down noqoto ayay qarka u saaran tahay. Turki baa iskugu soo urursatoo maalin walba horteeda ku banaanbaxaysa oo shut down ka dhigtay. Safiirkii Turkiga adigoo ah ayaa gaadhigaagii inan yaroo Xasan Sheekh Maxamuud dhalay intuu kaala degay oo khamri cabsan oo muwaadiniin Turkiga ku jiiday oo dembi ku galay baad awoodi kari weyda xitaa dembiga inaad iska dhaqdo, oo waxaad samaysay inaad wiilka Xasan Sheekh Maxamuud aada la fikato. Xasan Sheekh Maxamuud kula soo hadlay buu kugu yidhi miyaa, waryaa wiilkayga iisoo kaxee? Markii horena gaadhiga uu kaala degay miyaa? Ilan waxaana kaala hadlayaa waa xaqiiqa, kuma aflagaadinaya. Horaan kuugu sheegay inaan kugu ixtiraamaya wasiirnimadaadi. Safiirnimadu ma saasaa markaa? Ma inuu inan yaro intuu ku yimaado gaadhigaaga kaala dego, dembi ku galo, hadhowna ibadbaadi kugu yidhaahdo, wadankii dhammaayo Turkina aad nagu ceebaysaa oo aad safaaraddii Turkiga dab soo sudhay baad annaga nala soo gelaysaa? Markaa depressionkaaga iyo waalidaada waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Awood darada reer SSC hadday awood daran yihiin, dowlad 33 sano jirta siday kula dagaalameen, sidaas iskaga kiciyeen? Maamulka maanta ka awooda badan ee Soomaaliya ka jiraase waa kee? Markaad reer SSC aad indhaha kusoo taagay siday leedahay saddex gobol laba gobol may buuxin, orod Xasan Sheekh Maxamuudka kusoo dirsadeed afkiisa ku hadlaysay eed wiilkiisa dembiga intaa leeg u gashay, waxaad ku tidhaahdaa SSC Khaatumo iyo Galmudug maxay ku kala bedelan yihiin? Waa gobol iyo badh. Taasaa laba gobol maanta u dhow, taasaa laba gobol ah ka badan deegaankeedu weliba laba gobol, Sool, Sanaag, Cayn. Si kale haddii loo dhigano, Togdheer, Sool iyo Sanaag bay degaan dadkaasi, waa saddex gobol. Marka waxaad rabtaa intaad dadkaagi soo yaray sidoo koombayar ku rida nin adoo u danaynaya inaad waxaanan jirin aada mugdiyada kaga soo hadashid. Wanted wanted dhalay baa tahay adiga iyo inta kula midka aba. Laabeel cad baadna isku dhejisay, waxaad noo ordaysaa, waxaasoo dhamme u samaynaysaa waa boodhkan soo maaha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland baan u tartamayaa. Kaaga darana maxaa la leeyahay mataqaanaa? Xuduudaha inaan sugo baan ula tartamayaa, ugu shaqeyna. Waa nin qabar maafish. Goormaa xuduuda ugu dambeysay? 15kii sanee lasoo dhaafay qof kasta oo Puntland u tartamaya wuxuu leeyahay xuduudii baan soo xidhaya. Tibaa weli kugu qafilan miya? Expire waa dhacday taasi de, waa dhamaatay, waa hore dhamaatay. Reer deegaankooda igaa haysta, ma xuduud noo soo xidh bay kugu yidhaahdeen. Tii sabadaryeelaa tu kale ku daree, orod dembigaa Turki ka gashay iska soo dhaq oo ummadana kasoo dhaq ceeba. Dhegaysta marka gabadhan, dhegaysta, waa dhowr daqiiqo ayada iyo ninkan. Waxaad moodaa inay jawaab toos ay dhex marayso. Waan yaraynayaa muuqaalkayga, waayo muuqaalkan ayaa ballaara, wax badan baa raba inaad aragtaan. Dhegeysta.
Waxa weeye 17ka xildhibaan shuushuudooda waan maqlayaa. Anigu dhaawac baan horta, meel baan iska aalaa. Dadkii Laascaanood soo dhaawacmay baan ahay, meel qof iska jiifaanahay. Xaqiiq markaan inii sheego, Laascaanood dhexdaan jiifaa, dhakhtarna xitaa maan aadin. Markaan xaqiiq idinka dhaco, waxa weeyaan Laascaanood laba jeer baan ku dhaawacmay. Aan ku dhaawacmay jiifa hadda, dhaawacaygi ay dee go-an yihiin, yacni neerfayaashaydii lugahayga eber yihiin oo iska aalo, meel iska jiifo. Hadday haddana dhagahayga kusoo dhacaan, ilma adeerayaal ay kusoo dhacaan, shalay waxaan ka cararayay ama aan u dhimanayay ama laabta xabadda ugu dhimanayay, ugu dhiganayay, ama dhibaatada intaa leg ay iigu dhacday anoo dumara oo yacni heli kara nolol kastoo qabow oo guri meel degan oo aan Laascanood xitaa joogin oo dhibtii qarax iyo hobyuhu ka duldhacayo gobollo kala jooga, yaa aan intaan usoo jiiray wadamo badan ama wadamo badan usoo maray, aan Laascanood usoo galo, dhagaxa u tuuray, go-aan ku qaatay inaan dhinto oo dhagaxsaan u tuuray, haddana qoriga aan degta sudhay oo u dhaawacmay oo ka kacay oo u dhaawacmo, maanta u aalo. Heedhe ilmaadeerayaal, ima maydho maanta inaan hadba maamul lai hoos ordo. Waxay la tahay.
Oo ii cad oo ii muuqataa labadii nin ee dhuuqi jiray, nina Somaliland dhuuqi jiray, nina Puntland dhuuqi jiray, in ay meeshaas taagan yihiin oo waxa weeyaan ay meesha go-aan ku gaadheen. Hadduu durdur iyo dabaalgalo doofaar weligii ma daahiree, inay dhuuqaan labadii tuumbo in loo darsaday war xoolaha la siinayo ee dadku bixinayaan. Miyay deeqi waayeen dadkan? Midda koowaad wey. Midda labaad, iimaanka Allaha ka qaaday, iimaanka Allaha ka suga dhihi maaye, iimaanka Allaha ka qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanu maqalo Puntland iyo Somaliland midna haddaanu maqalno oo 17 xildhibaan maqalno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ha iyo wowe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qadhaadh baan ka xiga oo dagaal baan ka xiga oo xumaan baan ku xiga oo qorig waana haystaaye. Ana alla idilo, ana cid allaale cidda aan ku maqlo xantaa aan ku maqlo Garowana ha noqotee, inaan tagaa igu ballana. Waxa weeyaan ilmaadareyaal, uma soconayso. Shalayto waxaan u dhintay oo naftayda anoo dumara oo qaarad kala jooga usoo taraagay oon dhagaxa u tuuray oon u rafaaday oon hoogaygiyo hantaaliga dhashiikasaa layla dhacayay inaan Puntlandna ka tago, Somalilandna ka tago, midna aanan maqlin magacooda uusan hortayda soo istaagin. Waxa weeyaan xubnaha iyagii fiicinaa weynay, halkaasaanu jijiifnaa, dalkaanu u baaba'nay. Waxaan awoodo habaar baa jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa garaadkii soo xula iyo caaqilkii soo xula iyo kii sir iyo caad nagula shaqaysta ee dhibta iyo rafaadka aan marnay ee raggayagii xabaalaha boqol boqolka jawaamada guduudka inta lagu duubo lagu ridayay, ninka nagu hoos celiyay 17-ka xildhibaan soo xula ee sir ka haya ee caad ka haya, Ilaahay waxaan uga baryayaa haddaan islaamahay oo aan bayna xalaalahay oo 20 farac xitaa aan bayna xalaal ahay, 20 farac wax ka fog ma jiraan bayna xalaal ahay. Dumar baan ahay, waan usoo dhintay, waan usoo silcay, waan usoo saxaray, dhiiggaygaan usoo cabay, xinjir baan usoo tufay, xinjir. Ilaahay waxaan ka baryaa si degdeg ah, si degdega. Mana Sanaawi suu u dhintay ee wejigiisu u baktiyey muu dhimana. Xaaraam caleeg inaan hadalka khaldaa waa khalad. Xaaraam caleeg Mana Sanaawi wejigiisu uu dad iyo bahalba uga tegay markuu baktiyey ee loo qariyay wejigiisa, in wejigiisa loo qariya. Ninkana khiyaameeya ee na siyaasadeeya ee naga daba shaqeeya, hadduu caaqil yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu hebel ood yahay, waryaadhaheen, Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga subxaana watacaala in wejigiisa la qariyo oo wejiga dad iyo bahalba wejigiisa uu ka tago. Weynad wuuna khiyaamey.
Halkuu yaro dheeraaday gabadhaasi, ducadeedaasi waa aqbal, idinkana aamiin usoo wada qora. Reer SSC hal mid waan odhanaya marka, waxaanan khuraafaad la idinkugu akhriyin oo federaal baa san sameynaya oo Ingiriis baa dagaal idinkula jira oo beel sokeeyaa saan oo beel caalam baa sidana laydiin odhan. Reer SSC idinku haddaydan ishakran, ciidan hakran kartaa ma jirto. Maalintii Gooja Cadda cadowga laga saaray muuqaal aan soo duubay baa jiray. Waryaadha, diyaar mowtihiin cashuurta inaad bixisaan? Qurbaha weli maysan soo gaadhin. Gudaha cashuur bixintu dee waxay kafaysaa waa iska waxyar, laakiin dadka qurba joogta ah ee reer SSC ah ee kor u dhaafaya 800,000 haddaanay kaba badnayn, waxaad u xisaabisaa $10, $10 Starbucks baad kafay kaga gadataa bisha dhanna. Waxay ku yeelaysaa ma jirto, way kaa lumi kartaa. Waxaan rajaynayaa markaa in ay soo sameeyaan dadka maamulka gacanta ku haya system online oo si automatically qof kasta akoonkiisa inta loogu register gareeyo, bisha maalintay 30 saa u tahay, qof kastaba akoonkiisa 30-ka $10-ka uu quuro. Wax weyn maaha, laakiin calaa madaxa haddii loo xisaabiyo. Hana sugin dad kuusoo shaqo tagaya oo meelo intay diyaarada kasoo raacaan qarash kusoo baxo oo soo socda oo kusoo raadiye. Xaafad waliba way isgaranaysaa intay isku tagto. Barnaamijkaas sida ugu dhaqsaha badan maamulka ha soo sameeyo barnaamij online oo website ah oo qofku intuu akoonkiisa ku register gareeyo, bishu markay dhammaato waxa uu qoondeeyey aysan 30-ka bisha la dhaafin. Waan xisaabiyey, 5 million ka badan lacagabaa soo xiroon karta bishii. Qof ay wax yeeli kartaan ma jirto, mid shaqeeya, midaan shaqeyn, midaan $10 awoodin marka bisha saa u dhamaataa ma jiro. Dadka gudaha cashuuraha hadda ay bilaabeen way ku mahadsan yihiin, laakiin iyaga tooda keliya ha lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha burbura iyo wadooyinka iyo waxa lamidka. Laakiin dadka qurbo joogta ahi, war ciidankan iyo maamulkan noo shaqeynaya mushaaraadkiisa iyo xafiisyadiisa waxay ku shaqeyn lahaayeen ma bixinaa? Ha iyo maya, idinkaa laydinka rabaa. Midda kaleeto, Dunida maxay kuuga hanjabaysaa? Soowaanku biilaa maaha. Waxaa laga yaabaa inaa in badan oo inaga mida Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka iyo waxaa target garaynayno. Ayagaa hostage. Ingiriiska hostage buu ku haystaa Soomaaliya, beesha caalamka hostage buu ku haystaa Soomaaliya, sababtoo ah waan ku biilaa weeyaan. Hadalna kuma soo celin karaan. Iyagaa la haystayaala. Marka maxay adigu ku yeeli karaan? Maxayse kaa dhimi karaan? Iyagiiba waxaa la leeyahay askar baan kuu biilaa, askar baan kuu tababaraa, mushahar baan kaa bixiyaa. Hadal laguma celin karo. Soo marka annaga ma maarmi karnaa? That's the question. Haddaad maaranto, nobody albaabkaaga kasoo geli karaa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.